Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku sugan magaalada Qardho ayaa halkaas ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala magaalada Qardho. Waatan mar kale Nimco Xasan Bakaal.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad sanada 2017 waxa uu magaalada Qardho si rasmi ah uga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, kaasoo ay u fadhiisteen arday ay tiradoodu gaarayso 12,687 arday. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada Puntland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay macluumaadka imtixaanka.
Ardada maanta imtixaanka gelaysa oo fasalada afraad iyo fasalada sideedaad waxa weeye 12,687 weeye arday baa gelaysa. Qaybta fasalada afraad ee dugsiyada sare waxaa gelaysa 3,882. Fasalada sideedaad waxaa gelaysa 8,805 arday baa gelaysa. Dhammaan imtixaankaasu wuxuu ka dhacayaa gobollada Puntland oo dhan, wuxuu ka dhacayaa 85 xarumood ayuu baa maanta loo fadhiisanaya waqtiga kan 10-ka markay tahay insha Allah. Shacabka iyo maamulka u tago waxaan rajaynayaa iyaguna inay gacan buuxda ka siiyaan dadka imtixaanka ilaalinaya, imtixaanka maarata iyaga martida u ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa ardada. Ardada waxaan leeyahay waa diyaarsantihiin, waan ogahay, laakiin imtixaan markii la maqlo dadku xoogaa buu naxaa. Imtixaanka waxaad ka ilaalinaysaa degdegsiinyaha, waayo degdegsiinyuhu waxay keenaan guuldarray keenaan. Marka number one waxaan idinka doonayaa imtixaanka inaad u gashaan ilaa maadaama aad diyaarsan tihiin idinkoo deganaansho aad ku gashaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey guud ahaanba ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadka shahaadiga ah, kuna booriyey in la dhowro nidaamka imtixaanka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in tiradu sanad walba ay saray u sii kacdo. Waxa keliya ee qof kasta ama xariif ahaw ama ha ahaanin, waa waxa keliya marka la yidhaahdo waa magacaad ka garanaysaaba imtixaan. Waxaan leeyahay waa u qalantaa, malaayiin bay u qalantaa, ay sababtu tahay inta ka baxaysa labada dugsi haddii la isu geeyo 13,000 oo arday bay noqonayaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa in dhammaantood guul ay noqoto. Waxa weeyaan kaa un inaad maanta ka fakartaan sidaad uga bixi lahaydeen haddii Ilaahay ogolaado. Nolosha inta idiin hadhayna guul baan idiin rajaynayaa, wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa daafurka imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland ayaa ka hadlay madasha, ardadana alla uga baryay inuu u fududeeyo imtixaanaadka.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan ardada ka qayb gelaysa Puntland oo dhan Ilaahay u fududeeyo. Ardada Qarroodna waxaan barayaa tartan baa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalimada ugu horreeya sanadkan inaad ka qayb qaataan oo aan lagu faani karo insha Allahu tacaala.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay inaan maanta halkan aad noogu daahfurto dhammaan ardayda reer Puntland oo imtixaanka gelaysa sana dugsiyeedka 2016 2017. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsannahay, waana markii koowaad oo lagu daahfuro Qardho imtixaanaadka ardada satarlayska ah.
Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland waxa uu socon doonaa muddo 6 beri ah, waxaana ka qaybgelayay arday isugu jirta wiilal iyo gabdho. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.